بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Casharkani waa casharkii 24aad. Qaala almusanifu raximahu allahu tacaala: baab almubtada'i walkhabar. Baab almubtada'i walkhabar wuxuu baab yahay almubtada'u walkhabar. Qaala: almubtada'u mubtada huwa lismu ismi weeye, almarfuucu la rafcinaya, alcaari ka dharla, can alcawaamili allafdiyati, cawaamisha lafdiga ka qaawan. Wahuwa qismaani: daahiru wamudmar. Falmudmaru huwa ana waakhawaatuhu alatii taqadamat fi fasli lmudmar. Waaldaahiru qismaan: mubtadaun lahu khabar wamubtadaun lahu marfuucun sada masada alkhabar. Falawalu naxwu allahu rabbuna wamuxamedun rasuuluna. Waxaanu kusoo jirnay marfuucaadki, alaxkaam alifraadiya, almarfuucaat. 10 bay ahayn sooma? Marfuucaat alasmaa, asmaada kuwa la rafciyo: alfaacilu wa naa'ibuhu, walmubtadau khabaruhu, ismu kaana wa akhawaatiha, khabaru ina wa akhawaatiha, wasmu afcaali lmuqaaraba, khabaru xuruufi lmushabahati bilaysa, wasmu llah alati linafyi ljins, wataabicu lilmarfuuc. Faacil iyo naaibkiisu ka soo baxa, naaib faacil uu ka soo baxay. Hadda wuxuu gelayaa almubtada wa khabaruhu, almubtada walkhabar. Almubtadau walkhabar mubtadihii buu tacriifiyey, waa alism alcaari can alcawaamil allafdiya, waa ismi la rafcinayo oo ka qaawan caamil lafdiya. Mubtada waa ismi, ficil iyo xaraf midna mubtada ma noqdo. Almarfuuc waa inuu rafcisan yihi, waa inuu rafcisan yihi. Mubtada mansuuba ma jiro. Darabtu zaydan, zaydan mubtadaun qofkii yihahda maxaa oranaysa? Waa la yaabaysa, tatacajabu minhu. Waayahay, wuxuu yihi wuxuu ka qaawan yahay oo aan ku jirin caamil lafdi ah. Maxaan ku jirin? Caamil lafdi ah. Caamilka ku camal falaya waa caamil maxay ah? Macnawi. Magaciisana waxaa la yidhaahdaa alibtidaa. Ajrumigii bay nagu soo martay. Ibtidaa ayaa ku camal falaya caamil macnawiya. Macnawi maxaa laga wadaa? Caqligaa lagu garanayo, yani lagu hadli mayo, lana arki mayo, waa macnawi. Yaa magaciisana maxaa la yidhahdaa? Alibtidaa. Markaa icraabaysa zaydun qaa'imun, zaydun mubtadaun baa oranaysa, marfuucun bilibtidaa, calaamatu rafci damata daahiratu cala akhiri. Qaala: almubtadau wahuwa alismu ismi weeye, almarfuucu la rafcinaya, alcaari ka qaawan can alcawaamili allafdiyati. Wahuwa qismaani, laba qaybood weeye, daahirun wa mudmar. Mubtadu waa imse qaybood? Waa labo, daahirun wa mudmar. Daahirku lixdii ismi mid ka mida inuu noqdo iyo weliba ismi ishaare, ismi mawsuul iyo mubtadahaas muxuu yahay? Daahir. Mudmarkuna waa 12kii damiirka munfasilka ahayd, damiir rafci munfasilka ah. Damiir rafci munfasil waa imisa? Waa labiyo to: ana wa naxnu wa anta wa anti wa antuma wa antum wa antuna wa huwa wa hiya wa huma wa hum wahuna wey. Midkood haddii uu yani la helo waa mubtada. Qaala: wahuwa qismaani: daahirun wa mudmarun. Falmudmaru huwa ana wa akhawaatuha alati taqadamat fi fasli lmudmar. Waaldaahiru qismaan: mubtadaun lahu khabar, mubtadaun lahu marfuucun sada masada alkhabar. Mubtadaun lahu khabar, mubtada khabar leh, wa mubtadaun lahu marfuucun sada masada alkhabar, iyo mubtade marfuuc leh sada masada alkhabar. Waayo, mubtadihii buu laba u qaybiyey musanifku: mubtade khabar qaata. Mubtade muxuu qaataa? Khabar. Sida zaydun qaa'imun, qaa'imun waa khabar almubtada, marfuucun bilmubtada wcalaamatu rafci damata daahiratu cala akhiri. Akhuuka daahibun, walaalkaa waa tegey. Daahibun, akhuuka waa mubtada lahu khabar, daahibun waa khabar almubtada. May fahanteen? Mubtadaha kooda waa maxay? Mubtada qaata khabar. Mubtadaha labaad waxa weeye mubtada qaata marfuuc, booska khabarka buuxinaya. Khabar qaadan mayo ee muxuu qaadanayaa? Mid rafcisan, ismi rafcisan oo buuxinaya booska khabar.
Muxuu yahay ismiga rafcisan? Ilaa marfuucaadku 10 bay ahaayeen, soo maha? Muxuu yahay ismiga rafcisan? Waa faacil ama waa naayib faacil bis. Ismiga rafcisan uu qaadanayo waa maxay mubtadahan? Faacil ama naayib faacil? Waa mubtade iska leh faacil ama naayib faacil. Faacilka iyo naayib faacilka maxay buuxiyeen? Sadda wuxuu buuxiyey masada alkhabari, khabarku meeshuu buuxin lahaa. Mubtadu waa meeqo qaybood mar kale? Markii hore muxuu qaybeynayey? Daahir iyo mudmar. Mara kanna waa maxay? Mubtada lahu khabar iyo mubtada lahu marfuuc. Sadda masada alkhabar. Qaala waana daahirka u qaybsama, daahirka laba u qaybsamay. Qaala waddaahiru qismaani. Daahirku waa laba qaybood. Daahirku waa laba qaybood. Waa mubtadaun lahu marfuuc, mubtada lahu khabar, wa mubtadaun lahu marfuucun sadda masada alkhabar. Qaala mubtadaun lahu khabarun wamubtadaun lahu marfuucun sadda buuxiye masada alkhabari, halkii khabarka uu buuxin lahaa. Marfuucu waa faacil ama waa naayib faacil wey. Sadda masada alkhabarna waxaa laga wadaa khabarkiiba ka kaafiyeen, yani mubtadahana khabar uma baahna. Falawalu naxwu allahu rabbuna wa muxamadun rasuulu llah. Allah waa mubtadaun, rabbuna waa khabar mubtada marfuucun bilmubtada wacalaamatu rafci damatu aldaahiratu cala akhirih. Wamuxamadun waa mubtada, rasuulu llahina waa khabarka, rasuulu waa khabarki. Wathaani ka labaad kee? Ka labaad oo maxay ah? Mubtadaha lahu marfuuc sada masada alkhabar. Huwa ismu lfaacili wasmu lmafcuul. Ismu faacil iyo ismu mafcuul. Idaa taqadama calayhimaa hadduu ka hormaro nafyun diidmo aw istifhaam, naxwu aqaa'imun zaydun wamaa qaa'imun azaydaan, wahal madruubun alcumaraan wamaa madruubun alcumaraan. Waayo mubtadaha khabarka qaata, mubtadaha marfuuca qaataahi waa mubtadaha noqda ismi faacil iyo ismi mafcuul. Ismi faacil iyo ismi mafcuul maxaa la isku dhahaa? Sifa sariixa. Axsant. Markii la joogo ism mawsuul sifa sariixa loo yaqaan. Alla maxaad la haysataaney? Alla waan laydin cawriyey. Waayo ismi faacil iyo ismi mafcuul ayaa waxay qaataan marfuuc sada masada alkhabar. Mubtadaha almarfuuc lahu marfuuc sada masada alkhabar waa ismi faacil iyo ismi, waa mubtadihii noqda ismi faacil iyo ismi mafcuul bishard bishard shard shard. Waa inuu haysto ictimaad, wuxuu cuskado ictimaad, bakoorad waa inuu haystaa. Ictimaad waa inuu haystaa. Waa maxay? Waa inuu cuskado, waa inuu bakoorad waa inuu haystaa uu cuskado. Waayo maxaa bakoorad iyo cuskasho u noqda? Waxa u noqda nafyi, diidmo, diidmo inay ka horeyso. Maa qaa'imun, ma taagna zaydun, maa qaa'imun zaydun, ma taagna zayd, ma taagna. Waxaa kaloo u noqda istifhaam, istifhaam, su'aal, su'aal weydiin. Hal qaa'imun zaydun, zayd ma taagan yihi? Maxaanu niri? Mubtada lahu marfuuc sada masada alkhabar waa maxaa noqda? Ismi faacil iyo ismi mafcuul bishard waa inay ictimaad haystaan. Maxaa ictimaad noqda? Nafyi iyo istifhaam, fariidyo. War waa ila haysataan nimayaho, waa idiin ducaynaya maandhoowayaalow. Falawalu naxwu allahu rabbuna wa muxamedun rasuul lah. Wathani huwa ismu lfaacili wa ismu lmafcuuli ida taqadama calayhima nafyun aw istifhaam. Waaya, waxaa jira waxa la yidhahdo egar salaax, soo maha? Dee egarka, neefka egarka ayaa halkaa iska taagan aan lahayn, waxaa weeye ilmaha aan lahayn. Markii la raba in la maalo horta waa ina salaaxdaa, salaaxmada uu neefka yaqaan, markaas kuu godlanaya moogta maalaysa. La geela maxaa godliya? Geelu si riyahoo kale maa moogta. Riyo inta iska soo qabsatid baa maalaysa, dee caana leedahay. Laakiin geelu soo maa, geelu waa inuu godladaa. Geela nirgaha godliya, nirigtaa lagu soo daynayaa, nuugaysaa, waa nuugaysaa, naasba mar bay nuugaysaa, waa godlanaya. Markuu godlato gaafato lugaha saa ula kala baxdaa, nirigta ka caydsanaysa, saa waa maalaysa, soo ma? Soo ma? Geel waxaa jira marka nirgihii ka dhinteen in la maalana la rabo. Qaar marka harag baa lagu maalaa, qaar waa la sidkaa, nirig kalaa lagu sidkaa, qaar waa salaaxmadaa la baray, waa la salaaxaa lagu maalaaso, igar salaaxa baa la yidhaha.
Casharada marka casharka cidda kuu dhigays waxaa jira wax igar salaax la yidhaahdo. Haddii aad faa'iidadii uu shala ku siiyey adigoo wada raba keentid oo mid kalena u mahanaya, dee waad igar salaax, uu ku badinaya, mid kale kugu daraya. Laakiin haddii tii adoon keen way ku adkaatay, dee ka yaree, mid kale kugu yaraynayo. Yaa si fiican markaa usoo muraajacaysa, anna waan badinaya, xataa waxbaan soo xasuusanaya kale. Waayo ismi faacil iyo ismi mafcuul mubtadaha markay noqdaan, ictimaadna ay haystaan, marfuucooda muxuu ka kaafinaya? Khabarkiiba ka kaafinaya, sooma? Waayay, mubtaduhu hadduu ismi faacil yahay, marfuucaasi waa faacil. Hadduu ismi mafcuul yahayna, marfuucaasi waa naa'ib faacil. Ilaa marfuucu waxaanu niri ama waa faacil ama hee waa naa'ib faacil, soo ma? Goormuu faacil yahay mubtaduhu? Hadduu ismu faacil noqdo, marfuucu waa maxay? Faacil. Hadduu mubtaduhu ismu mafcuul yahayna, marfuucu waa maxay? Naa'ib faacil. Qaala wathani huwa ismu lfaacil ismu lmafcuul ida taqadama calayhima nafyun aw istifhaam. Nafyiga istifhaamka maxaa la yidhahdaa? Maxaa la yidhahdaa? Ictimaad. Naxwu aqaa'imun zaydun. Hadda qaa'imun waa mubtade, waana ismu faacil. Zaydun muxuu noqonay? Axsant, faacilun. Allah, axsant, faacilun sadda masada alkhabar baa odhanaysa. Maxaa odhanaysaa? Zaydun faacilun sadda masada alkhabar. Sadda wuxuu awday masada alkhabari, meeshii khabarku gufayn lahaa buu gufeeye wey. Xagee buu gufeeyey? Meeshii khabarku gufayn lahaa buu gufeeyey. Faacilun sadda masada alkhabar. Waaya, wamaa qaa'imun waa nafyigii. Azaydaan, azaydaani maxaa odhanaysaa? Qaa'imun waa mubtade, waana ismu faacil marfuuc, calaamatu rafci adamatu aldaahiratu cala akhiri. Azaydaani maxaa odhanaysaa? Faacilun sada masada alkhabar. Wahal madruubun alcumaraan? Hal waa istifhaam, madruubun waa mubtade marfuucun bilibtidaa wacalaamatu rafci adamatu aldaahiratu cala akhirih, waana ismu mafcuul. Alcumaraani maxaa odhanaysaa? Naa'ibu faacilin sada masada alkhabar. Wamaa madruuban alcumaraan waa lamid. Intaa may la qeysaa? Waayahay, maxaa naa'ib faacil qaata cindak? Meeqa shay baa naa'ib faacil qaadata? Yani mabsuud aawe, mabsuud aawe, waa ku faraxsanta bas la qumanta. Maxaa tiri? Igu xiin ku dhaafay xareed ma leh ka qabo. Ficil maadiya, ficil mudaaric iyo sifa sariixa kuleeyahay. Ha cindak.
Waxaa qaataa afar afar qaataa.
Wax kale iga jawaabaysa, maxaa naa'ib faacil noqotaa? Iga jawaab. Ha.
Waxaa qaataa ficil maadi, ficil mudaaric iyo mubtada.
Ma ismuk? Sheeg magacaaga, sheeg. Haya, cindak ism lmafcuul. So aniga hadda idinle maa ism mafcuul muxuu qaataa? Naa'ib faacil, soo ma? Sada masada alkhabar. Saddex shay bay marka naa'ib faacil qaadata. Maxaa qaata? Ficil maadi, ficil mudaaric iyo ism mafcuul. Waa isa soo doondoonanaysaan mogta, waa isa soo doondoonanaysa naa'ib faacil. Marka saddexaasaa qaadata. Afcaasha labaa ka qaadata. Xataa maalinkii aan dhigaya cajalada dib u dhegeystay waa baraarujiyey, soo ma? Yaa xasuusta? Idinku joogan xasuusta? Anu waa xasuustaan inaa idinku yiri waxaa qaata faacil, naa'ib faacil waxaa qaata afcaasha marka laga hadlaya baan naa'ib faacil baa qaadan doonee baan idinkuma sii adkayn, waayo inay idin imaan doontaan ogaa. Qaala wahal madruuban alcumaraani wamaa madruuban alcumaraan? Halkaa dhig. Waqaala walaa yakuunu ma noqdo kee almubtadau, mubtada ma noqdo nakiratan, nakira ma noqdo, ilaa bimusawiqin, wax u cunansiiye mooye, wax ku socodsiiye mooye. Waa xukun kale. Meeqa shay baan hadda qaadan? Mubtada tacriifkiisaan qaadanay. Waxaan qaadanay inuu laba u qaybsamo, daahir iyo mudmar. Waxaanu qaadanay daahirku inuu laba u qaybsamo, mubtada lahu khabar iyo mubtada lahu marfuuc, sada masada alkhabar. Intaas soomana qaadan. Waxaan qaadanay maxaa laga wadaa mubtada lahu marfuuc sada masada alkhabar. Waxaanu niri waa ismi faacil, ismi mafcuul, hee bakoorad sita, ictimaad haysta, soo ma? Intaas soomaana soo oran.
Waxaan kaloo ku darnay faacil. Hadduu ismu faacil yahay waa faacil waxa uu qaadanayo, hadduu ismu mafcuul yahayna wuxuu qaadanaya waa maxay? Naa'ib faacil. Masaladan waa maxay xigta? Masaladan xigta waxa weeye mubtaduhu nakira ma noqdo, nakiratun waxaan la garanayn ma noqdo. Mubtaduhu hee maxaa la yidhi? Nakiro ma noqdo ilaa inuu musawiq haysta mooye. Musawiqa waa sharixi doonaa, laakiin maxaa nori mubtada ma noqdo nakiro. Nakiro maxaa la yidhaahdaa? Maxaa la garanay? Rajulun nakiratun, haadihi nakira oranaysa, midkaan waxaan aan la garanayn nakira. Tanakur, wejiga in lagu bedelo wey. Tanakarti mina bacda macrifatin lami, tanakarti mina waadna inkirtay, wejigaa noo bedeshay wey. Bacda macrifatin markaa isnaqaanay kadib. Lami, lamiisay, lamiis waa gabar magaceed. Marka waa maxay tanakur wey? Nakira. Mubtada ma noqdo nakiro. Sababta maxay tahay? Maxaa diiday? Waayo uru fiirsada, waa masala, waa muhim, masale cilmiya oo xoog la wey. Masaladan aan soo wada waa maxay? Masale cilmiya oo fudud oo xoog la wey. Mubtadaha maxaa diiday inuu nakiro noqdo? Waxaa diiday mubtaduhu waa maxkuumun calayhi, waa la xukumayaa. Mubtadaha waxaa maxkamad buu saaran yahay. Mubtaduhu muxuu saaran yahay? Maxkamad. Waa la xukumaya, xukun baa lagu ridaya. U fiirso hadda day, zaydun qaa'imun, Zayd waa taagan yahay, xukun baa dusha ka saaran. Maxaa ah? Taagni baa dusha ka saaran. Waxaa tahay camrun kadaab, Camar waa beenlow. Maxaa ku xukunta? Waa maxkuum caleyh inuu beenlow yahay. Yaa wa jacfarun saadiqun, Jacfar waa runlow. Maxaa ku xukunta? Ruma dee waa maxkuum. Mubtada kasta ii keen waa maxkuum caleyhi nafyan aw ithbaatan. Xukun baa saaraysa ama mid baa saaraysa ama u diidaysa, soo ma? Waa maxkuumu caleyh. Shayga la xukumayo maxkamadda saaranna waa in la garanayo. Waxaan la aqoon ma xukumi kadhaa. Hadda hadduu qaadigu inta soo hadla uu yidhaahdo nin baan waxaan ku xukumay 100 jeedalo xarig, 100 jeedalo, yani 100 jeedal in lagu dhufto. Way muxuu yahay ninku baa la odhanaya. Nin aan la garanaynin waaba xukumayba. Waxaa la odhanaya qaadigaasi waa waalan yahay, ha laga qaado maxkamadda. Waa in waxa la garan, waa in xukumaa la garan. Hadda xataa difal dembiyeed la galo, dembi baa dhacay, waa la garan waayey wax riday. Qof baa la dilay, waa la garan waayey wax dilay. Ma oran karaa qaadigu ninkii ninkaa dilay waxaan ku xukumay in la dilo asagana? Ma oran karo. Wuxuu yahay horta waa in la garanaya, soo ma? Marka mubtaduhu waa maxay? Waa maxkuum caley, waa qof maxkamad saaran oo kale. Cidda maxkamadda saaranna hee waa in la garanaya. Waa tir buu leeyahy soomada, xataa hebel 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 waa ina hooyo hooyadiis heblaayo heblaayo ay tahay, ku dhashay meel heblaayo. Qaar baa midabka sheega, dheerarka sheega, dhiiggiisa nooca uu yahay sheega. Wax qofkii oo dhan waxay rabaan inay tashkhiis in maaragtay gebigiisii oo dhan ba la tashkhiisiyo. Ma garanaysaa? Mubtaduhu marka muxuu yahay? Sidaa darteed ma noqon karo nakiro. Wixii musanifku ilaa bimusawiqin, musawiq waa inuu haystaa. Musawiq waa maxay? Wax ku socodsiiya, wuxuu isaga dejiyo. Nakiranimadu waa sidii margashadii oo kale, halkaasay u istaagaysaa mubtadaa dhuuntaa, ma liqi kara ilaa inuu biyo uu ku cabo ku socodsiiya, soo ma? Haddii beriis lagu keeno oo moos iyo liin iyo qudaar iyo cagaar iyo lagugu soo daro, beriisku waa cuntadii, kuwaan kalana maxay yihiin? Musawiqaadkii wey. Sooma way kugu socodsiinayaan. Baalkii si fiican baad gacanta u gelinaysaa, gacanin weyn baa qaadaysa, soo ma? Kugu soconaya musawiqaad. Marka mubtada ma noqon kara nakira ilaa inuu haysta mooye musawiqaad, wax ka dejiya. Musawiq ma fahanti? Wax ku socodsiiya, wax ka dejiya waa inuu haystaa. Qaala walaa yakuunu mubtadau, mubtada ma noqdo nakirata, nakira ma noqdo. Maxaa diiday inuu mubtaduhu nakiro noqdo? Waayo waa maxkuum caleyh ilaa bimusawiqin, waxee ku socodsiiya mooye. Qaala walmusawiqaatu, waxyaalaha mubtadaha ku socodsiiya nakirada, kahiiratun, waa fara badanta. Minhaa waxaa ka mid ah An yataqadama waa inuu ka horeeyo cala nakirati nafyun aw istifhaam, diidma waa ina ka horeyso ama istifhaam, waa ictimaadki. Mubtadi haddii nafyi ka horeeyo ama istifhaam ka horeeyo, nakiruu noqon karaa. Kan koowaad waa maxay? Waa inuu ka horeeyo nafyi ama istifhaam. Naxwu maa rajulun qaa'imun, maa rajulun nin, qaa'imun ma taagna, wahal rajulun nin, jaalisun ma fadhiya. Wa qowlihi tacaala a ilaahun maca Allah. Ko sawiqa koowaad waxa weeye mubtadihii inuu ka horeeyo nafyi ama istifhaam, nakiro uu noqon karaa. Qaala minhaa waxaa ka mid ah an yataqadama inuu ka horeeyo cala nakirati nafyi inuu ka hormaro aw istifhaam, naxwu maa rajulun qaa'imun wala rajulun jaalisun. Wa qowlihi tacaala a ilaahun maca Allah. Wa minhaa waxaa ka mid ah an takuuna inay tahay nakiradii mawsuufatan mid la tilmaamay, naxwu wala cabdun mu'minun khayrun. Wala cabdun adoon, adoonku ma macrifa mise waa nakiro? Adoon, adoon ma macrifa mise waa nakiro? Waa nakiro, sooma? Adoon dee addoonkee waa la tilmaamay, waa la sifeeyey, tilmaan gaar ahaaneed baa loo adoon. Marka la gaal iyo islaama waa soo gelay. Wala cabdun adoon, adoonka oo mu'minun mu'min ah waa la tilmaamo, soo ma? Adoonka waa la tilmaamo bes, nakiro waa noqon karaa. Marka mubtada way noqon kartaa haddii la tilmaamo. Shayga labaad wuxuuna siiye waxa weeye in la nactiyeeyo. Shayga labaad waa maxay? In la nactiyeeyo, la tilmaamo. In catli ii tilmaan. Nactigu waa maxay? Tilmaan. Asifatu wannactu waa isku macne. Asifa waa maxay? Tilmaan. Wannact tilmaan. Qaala wa minhaa waxaa ka mid ah an takuuna inay tahay mawsuufatan mid la tilmaamay, naxw wala cabdun mu'minun khayrun. Wa minhaa waxaa ka mid ah an takuuna inay tahay mudaafatan, naxwu khamsu salawaatin katabahuna Allah, khamsu salawaatin katabahuna Allah. Ayb, nakiro kalea loo idaafeeyey. Khamsu waa nakiro, salawaatin baa loo idaafeeyey. In la idaafeeyo nakiro kale loo idaafeeyo waa imisa? Saddex. Qaala wa minha waa tii afaraad, an yakuuna waa inuu yahay alkhabaru darfan aw jaaran wa majruuran, khabarkii inuu darf noqdo ama jaara majruur, muqadamayni laga hormariyey cala nakirati, naxwu cindaka rajulun wa fi daari imra'atun, wanaxwu qowlihi tacaala waladayna maziid wa calaa absaarihim ghishaawatun. Waayahay, tan afaraad waxa weeye khabarkii oo daraf iyo jaar iyo majruura inuu soo hormaro. Sawiqa afaraad waa inuu soo hormaro khabarkii oo daraf iyo jaar iyo majruur ah, mubtadihiina dambeeyo. Sawiqa afaraad waa maxay? Inuu soo hormaro khabarkii oo daraf ah ama jaar iyo majruur ah, mubtaduhuna dambeeyo. Saaday fi daari imra'atun, guriga haweeney baa ku jirta, wa cindaka rajulun. Qaala wa minha waxaa ka mid ah an yakuuna inuu yahay alkhabaru darfan aw jaaran wa majruuran muqadamayni laga hormariyey cala anakira, naxwu cindaka rajulun wa fi daari imra'atun, wa naxwu qowlihi tacaala waladayna maziid. Maziid waa mubtade, darafkaasaa khabarkii ah, wa calaa absaarihim ghishaawatun. Qaala waqad yakuunu lmubtadau, mubtadihi wuxuu noqon karaa masdaran, masdarkoo muawalan laga soo awilay oo laga soo xareeray, laga keenay, min an walficli, naxwu an tasuumuu khayrun lakum, ay sawmukum khayrun lakum. Mubtadihiibu wuxuu qeybiyey mar saddexaad. Markii hore wuxuu qaybiyey daahir iyo mudmar. Daahirkiibu wuxuu qaybiyey maxaa? Mubtada lahu khabar iyo mubtada lahu marfuuc, saddex masala. Markan wuxuu qaybinayaa sariixun wa muawal. Muawalkiibuu tilmaama. Sariix, mubtada cad, zaydun qaa'imun, camrun daahibun. Mubtadaha maxaa la yidhahda? Mubtadaun sariix. Muawal mid meel laga keenay, mid meel laga soo leexiyey, mid meel laga soo awilay, an iyo ficilka laga soo awilaa. Mubtadahan muawalkaa, mubtaduhu inuu muawal yahay iis yahay, meesha laga soo leexiyo, qaabka looga soo leexiyo, kutubta dambaan ku baran doonaa. Hadda maxay yahaynaysaa mubtadahu inoo qaybsamo? Maxay yihiin? Sariixun wa muawal. Qaala waqad yakunu mubtadau masdaran buu noqon karaa muawalan min an walficli, naxwu an tasumuu khayrun lakum, ay sawmukum khayrun lakum, sawmukum khayrun lakum. Khabarkuu gelayaa halkaa. Markaa aanu ku joogsaysanno mubtadaha. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.